الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أبنائي، waxaanu ku jirnaa wuxdadii koowaad, qira'at alacdaad baan ku jirnaa. Cashirka afraad baan qaadan doonaa, alcamaliyaat cala almajmuucaat. Qaabka waxaanu qaadan doonaa majmuucaadka u shaqeeyaan ama qaabka looga shaqaysiiyo. Waxaanu cashirkiisa qaybtiisa koowaad ku qaadan doonaa waxa loo yaqaana kitaabat alcanaasir almajmuuca. Sidee baa loo qoraa unugyada ama ururka majmuucada qaybaheeda? Sidee baa loo qoraa? Almajmuuca aljuz'iya, majmuuca juz'iya maxay tahay? Taqaatuc almajmuucaat walitixaad, majmuucaadka sidee bay, maxay wadaagaan, maxayse wadaagin? Jamaaca waan ku qaadan doonaa cashirka markuu dhama, insha Allah. Ardayga waxaa la rabaa, insha Allah, inuu xadido majmuucada juz'iya oo majmuuco kale ka qayb ka ah. Tacaruf cala mafhuum alitixaadi wataqaatuc, inuu ardayga garan karo, insha Allah, calaamada itixaadka iyo calaamada taqaatuca majmuucada waa inuu garan karaa. Yujayid itixaad wataqaatuc majmuucatayni, laba majmuuca inuu soo saari karo itixaadkooda iyo taqaatucooda iyo wax ka badanba. Majmuucaad haddaanu tacriifino, maxaa yahay? Cibaara weeye ana kula wuxdatin, qayb kasta oo ah, tadumu ashyaan aw canaasir, waxyaabo noqon kara manaasir oo min alcaalam, caalam ka mid ah, maadi ah aw hayra maadi ah, alwaaqiciyi, wax dhici kara, aw khiyaali, tusama majmuuca, kaasaa waxaa lagu magacaaba majmuuca. Binnadri ilaa majmuucati kalimati Muxamed, haddaanu eegno, fiirino kelimat Muxamed baan rabnaa inaan majmuucadeeda soo saarno, ogaano. Waxaa ardayga laabudda ah ardayga markuu majmuuco samaynayo saddex qodob inuuna ka tegin. Kow, inuu helaa wax loo yaqaano tasmiyat almajmuuca, majmuucada inuu magaceeda helo. Hadda waxaanu haysanaa kalimatu Muxamed, kalimat Muxamed baanu haysanaa, kalimatu Muxamed baanu haysanaa. Waa maxay? Waa ismu majmuuca ama waa kooxdii magaceeda. Laba, waxaa laga rabaa inuu qoraa bidikri jamiici alcanaasir almajmuuca, inuu qoraa majmuucada dhammaan canaasirteeda. Xagee buu ku qorayaa? Dimna qowsayn, laba qows dhexdeeda buu gelinaya. Haddii saddexdaa qodob uu ilaaliyaa, majmuucada ardayga waa uu qoray, laakiin haddii uu saddexdaa qodob ilaalin waaya, majmuuca ma qorin wey micneheeda. Hadda kalimatu Muxamed markaan rab inaan qoro kalimatu Muxamed, hadda waxaan qoray tasmiyat lmajmuuca, majmuucadan waan garanaya, magaceeda waa Muxamed baa la yidhahda. Saa darteed maxaa laga rabaa? Inaan qoraa bidikri jamiici canaasir almajmuuca, majmuucadii dhammaan canaasirteeda inaan sheego. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan isticmaalo qowseyn, isticmaalo laba qows dhexdood waa inaan ku qoraa. Marka kalimatu Muxamed, miim waa nooc ka mid ah ama xarf ama juz'un min kalimati Muxamed, waxaa sidoo kale waa kalimatu Muxamed bay ka mid tahay. Miim labaad baa yimid. Maadaama miim labaad oo yimid, lama ogola majmuucaadka, waxaa mamnuuc ka ah in laba xaraf ama laba erey ama laba wax isku mid ah in la soo celceliyo, waa mamnuuc ka tahay. Saa darteed marka mid baa laga qaataa, midka kale waa laga tagaa. Saa darteed Muxamed miim, hal miim baa noo qornaa, miim labaad ma qornay. Marka hadda waxaanu qornay bidikri jamiici alcanaasir kalimati Muxamed, waxaanu qornay dhammaan xuruuftii Muxamed ee ka koobneed dhammaan baan qornay. Markaasu wuxuu yidhi: faina miim wa xa wa daal, xa iyo miim iyo daal, hiya canaasir almajmuucati kalimatu Muxamed. Markaan rabno xubnaha Muxamed kelimadeeda, markaan rabno mid mid u sheegno, waxaan sheegnay dhammaan canaasirteeda baan sheegnay. Wayurmus, waxaa kaloo loo qoraa habka la yidhaahdo, waxaad samayn kartaa bidikri jamiic canaasir, waxaa oran kartaa canaasirta markaad sheegtid inaad tilmaantid, aad tirahdo tusaale kale miim waxa wadaal, daal iyo miim iyo xa yantami, waxay ka mid yihiin. Yantami, kelmadaasi yantami baa loo isticmaalaa, habkaasaa loo qoray. Yantami waxaa loo isticmaalaa kelmaddaasi waxay ka mid tahay, waxay ka mid yihiin min majmuucad kalimatu Muxamed bay ka mid yihiin. Saa darteed abnaai, haddaan u gudubno qodobka labaad, majmuuca juz'iya min majmuuca, majmuucadan kooxdani waxay qayb ka tahay kooxdaasi, micnaha koox baa waxay qayb ka tahay kooxdaasay qayb ka tahay. Yuqaalu, waxaan odhanaynaa ina majmuucati alif, tusaalahaan oo kale alif baa majmuuco ahayd, oo micnaha majmuuca alif tasmiyadeeda magaceeda alif ayaa majmuuco ahayd, hiya majmuucatun juz'iyatun, waxay qayb ka tahay min majmuucati ba, kooxda ba bay ka tahay qayb. Ida kaana, haddii kullu cunsurin min canaasiri alif, dhammaan xubnaha ka mid ah alif haddii ay yihiin kuwa cunsur ama qayb ka ah fi rumuusi, hadday yihiin qayb kuwa ka ah kuwa kale hadday yihiin, waxaan dhahaynaa dhammaantooda waxay ka mid yihiin majmuucadaas. Laakiin hadday noqon waayaan, ma dhahayno oo majmuucadan juzi bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. See loo qoraa marka ramsiga ama calaamada juziga? See loo qoraa calaamada juziga? Habkaasaa loo qoraa, abnaayi. Wuxuu u egyahay marka loo fiiriya xarafka daal dhibicda aan lahayn buu la mid yahay, laakiin ma ahan daal, waa calaamad ama ramsi ka mid ah rumuusta loo isticmaalo aljuz'iya. Micnaheedu waa maxay? Waa qayb buu ka yahay. Hadda markaan dhaha marka xa juz'iya min, waxaa majmuuco kale waxay ka mid ahayd tusaalahaan oo kale siin, juz'iya min siin, micnaha waa maxay? Xa waxay qayb ka tahay siin bay ka mid tahay, oo sababtoo ah majmuucada majmuucadaas ka tahay. Ama waxaa odhan kartaa majmuucadan waxay ka mid tahay, qayb ka ah yantami ay isticmaali kartaa. Mithaalkooda waxaa la yidhi idaa kaana siin, haddii uu siin uu yahay ba iyo waaw hadduu yahay, saadna uu yahay, jim iyo xa iyo daal iyo kha.
Hadduu yahay, soo saar baanu yidhi siin juz'i saad, siin inuu ka mid yahay saad soo saar, aw saad juz'iya min siin. Haddii aan rabno marka inaan fiirino mithaalkan, meesha waxaa inoogu qoran siin majmuucata siin inuu ka mid yahay majmuucatu siin. Majmuucatu siin waxaa ka mid ah baa lu yidhi majmuucatu siin jusaa waxay la mid tahay baa li majmuucat siin waaw iyo ba. Wa majmuucatu saad, majmuucatu saad iyadana waxaa ka mid ah baa lu yidhi jiim, xa, kha, daal baa ka mid ah. Saa darteed marka abnaa'i majmuucatu siin iyo majmuucatu saad waxaa lu yidhi waxaa soo saartaa siin inuu ka mid juzi ka yahay saad soo saar, ama saad inuu juzi ka mid yahay siin soo saar baa layidhi. Haddii aanu fiirno, waxaan dhahnay majmuucada juz'iga waxaa lagu garan karaa canaasada siin baa rabnaa, siin inuu saad ka mid noqon karo. Majmuucata siin tag, majmuuca siin xuruufta ku qoran oo majmuucad siin ma laga heli karaa dhammaantooda? Ma ku jiraan majmuucad saad? Haddii ay ku jiraan waxaan leenahay waa juzi. Haddaynu ku jiran laakiin maxaan leenahay? Laysa juz'iya, kama mid ah. Saa darteed hadda marka siin kama mid ah saad, saa darteed waxaan leenahay siin laysat juz'iya min saad, oo siin kama mid ahan saad. Limaada? Xuruufta siin ama canaasirta siin xaraf ka mid oo saad oo laga dhex helay miyaa ku jira? May. Waaw iyo ba kuma jiraan, waaw iyo ba labadaba kuma jiraan. Saa darteed waa saad, saadna markaan rabno kama mid ah, laysat juz'iya min siin, siin asna kama mid ah, waxba shaqo iskuma lahanba. Saa darteed marka majmuucatu juz'iya waa in micnaha majmuucada koowaad ee majmuucada labaad qayb ka mid a laga heli karo. Waxaan meesha kale ku qaadan doonaa itixaad almajmuuca, majmuucaadka in la mideeyo. Itixaad micnaheedu waa maxay? In la mideeyo majmuuca, laba majmuuca la isku daro oo laga soo saaro majmuuca cusub laga soo saaro. Itixaad ayu majmuucatayni mucayanatayn. Markaan rabno inaan laba majmuuca aan mideyno, alif iyo ba, alifna waa majmuuca, ba'na waa majmuuca. Huwa waxaan leenahay almajmuucatu jiim, majmuuca le marka la isku daro alifna lama oran karo majmuucadan waa alif lama oran karo, majmuucadana ba lama oran karo. Saa darteed alif iyo ba oo la isku daray waxaa soo bixi doono majmuuca cusub baa soo bixi doonto. Majmuucada cusub ay soo bixi doonto allatii taasoo tatakawan ka kooban min tilka kulli alcanaasir, dhammaan xubnihii alif iyo ba ku jiray ee la isku daray ayaa waxaa loo leeyahay, waxaan leenahay majmuucada cusub ay soo baxday. Waxaan leenahay majmuucada cusub ee soo baxday, waxaan leenahay tusaalahaan oo kale waxaan u bixinay jiim baan u bixinay, majmuucadaas waa soo baxay jiim. Waxaan leenahay jiim wuxuu ka mid yahay alif oo maxaa ah itixaad ba. Jiim waa majmuuco cusub, maadaama jiim uu ka yimid, uu ka dhashay majmuucadan. Jiim waxay ka dhalatay alif iyo ba oo la mideeyey ayay ka dhalatay. Saa darteed waxaan leenahay majmuucatu jiim, majmuucada jiim ee cusub waxay ka timid alif itixaad ba. Itixaad waa la mideeyey, alif iyo ba oo labadooda midba majmuuco ahaa baa la mideeyey. Saa darteed kelimadda ama calaamadda waxaa loo qoraa habkaasaa loo qoraa, habkaas daal kor u jeeda ama nuun oo dhibic aan lahayn baa loo qoraa calaamada loo yaqaano itixaad, midayn. Mithaalada soo socdaan fiirno. Ida kaana laam, hadduu yahay laam yahay majmuucatu laam baa wuxuu la mid yahay baa layidhi majmuucatu laam, majmuucatu laam, majmuucatu laam wuxuu la mid yahay baa layidhi 7 5 3, 7 5 3 buu la mid yahay baa layidhi. Haye, waa majmuucatu miim, majmuucada miimna waxay la mid tahay baa layidhi, waxay la mid tahay 10 8 7. Marka waxaa lu yidhi awjid, soo saar laam itixaad miim, laam itixaad miim, laam iyo miim soo saar, majmuuca cusub samee wey. Maadaama marka majmuuca cusub aan samaynayna, maxaan samaynaynaa? Waa midaynaynaa labada majmuuca. Waxaan leenahay laam itixaad miim tusaawi waxay la mid tahay, waa majmuuca cusub imaan doonta, 7 5 3 faasila. Majmuucadii koowaad baan qoray, majmuucada labaadna waan qoraya dhammaan, anoona markaas labada majmuuca waxa ay iskaga mid yihiin aana soo celcelinin. 10 8, okay, 7 haddii ayaan soo qoray ma qoray mar labaad, sababtoo ah mamnuuc bay ka tahay majmuucada wixii hore u baxay in lagu soo celiyo. Saa darteed marka haddana waxaa kale lagu yidhi mithaalka labaad, waxaa lagu yidhi ida kaanat qaaf hiya acdaadun saxiixiyatun, acdaadun saxiixa, haddii qaaf uu yahay acdaad saxiixa bayna u dhaxeeya 5 iyo qaaf baa wuxuu yahay qaaf, majmuucatu qaaf baa wuxuu la mid yahay acdaad saxiix ah u dhexeeya 5 iyo 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labada lambar hadday waa micnaha udhexeeya laba inta udhexaysa waa qoran kartaa, haddaan rabto labada lambarna waa ku dari kartaa, laa ba'sa bihi. Hadda waa wada qornay, haddaan rabno waa iska tiri karnaa. Waxaan leenahay inta udhexaysa 5 iyo 7 waan qortay. Okay, qaaf baa ah bal. Okay, ra'na waxaa lu yidhi aqala min 7, 7 ayuu ka yar. La ra majmuucat ra'na waxay ka yartahay aqala min 7, 7 ayaa ka yar, 6 ka yar, 5 ka yar, 4 ka yar, 3 ka yar, 2 baa ka yar, 1 baa ka yar. Okay, Waxaa la yidhi marka awjid qor baa ibxath raadi ama awjid soo saar qaaf itixaad ra, qaaf ra oo la mideeyey. Qaaf ra markaan mideyn waxaan leenahay qaaf itixaad ra tusaawi waxay la mid tahay qaaf ra oo la mideeyey. Maxay la mid tahay? Qowska furo, waxaan leenahay sita, sabca, thamaaniya, tisca. Intii majmuucada kooda qor. Majmuucada labaad maxaa ku jira? Sita way ku jirtaa, way wadaagaan, isma soo celinayo. Waxaa leeyahay khamsa, arbaca, thalaatha, اثنين، واحد. Okay, majmuucada marka qaaf itixaad ra waa qoray. Dhammaan labada majmuuca ayaan isku daray. Saa darteed marka waxaan qoray labada majmuuca ayaan qoray. Haddaan xaggaa ka gudubno, waxaan qaadan doonaa taqaatuc majmuucatayn. Majmuuca taqaatuc. Taqaatuc waa maxay? Waxa ay wadaagaan laba majmuuca ayaa waxaa loo yaqaana taqaatuc. Waxay cagsi isku yihiin itixaad. Itixaad waa la mideeyey, labada majmuuca la isku daray, laakiin taqaatuc waa maxay? Labada majmuuca waxa ay midoobaan oo keliya ayaa la qaatay. Saa darteed way isku egyihiin, laakiin way kala duwan. Calaamadooda waa midna mid kor, itixaad kor buu jaa. Hada huwa itixaad. Itixaad, itixaad waa kaas. Hoos hadday ujeedana waxaa loo yaqaanaa taqaatuc. Taqaatuc ardayda inta badan way isku qaldaan, taqaatuc iyo itixaadka way isku qaldaan. Itixaadka kor buu ujeedaa, taqaatucna hoos buu ujeedaa. Taqaatuc micneheedu waa maxay? Waxa ay isaga mid yihiin laba majmuuca keliya in la sheego. Taqaatuc majmuucatayn alif wa ba hiya almajmuuca alati takawanu min kulli tilka alcanaasir alati tantami ila kulli min alif wa ba. Taqaatuc haddaa mar maqasho, wuxuu yidhi waa majmuuco kasto ama majmuuco cusub oo la samayn doono. Majmuucadaas waxay ka imaan doonaan labada majmuuca dhammaan canaasirtooda waxa ay isaga mid yihiin ayaa lasoo qaadan doonaa. Naktubu biramsi, waxaan u qori doonaa inta saasaan u qori doonaa. Mithaalada waxaa la yidhi alif ayaa wuxuu la mid yahay waaxid, itnain, thalaatha ayuu la mid yahay. Majmuucatu alif baa wuxuu la mid yahay waaxid, itnain, thalaatha. Majmuucatu alif baa wuxuu la mid yahay, majmuucatu alif, majmuucatu alif yusaawi, alif baa wuxuu la mid yahay, yusaawi wuxuu la mid yahay waaxid, itnain, thalaatha buu la mid yahay. Halka ba uu la mid yahay isna waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay waaxid, thalaatha. Ba'na waxay la mid tahay baa la yidhi waaxid, thalaatha, khamsa, sabca, khamsa, sabca. Awjid baa lu yidhi marka alif taqaatuc ba, alif taqaatuc, alif taqaatuc ba. Ba iyo alif waxay isaga mid yihiin soo saar baa la yidhi. Marka alif iyo ba maxay isaga mid yihiin? Waa fiirsanaysaa maxay isaga mid yihiin. Xagga waaxid baa ku jira, xaggana waaxid baa ku jira. Waxaa leena soo qaad majmuucada kuwaad, waaxid bay isaga mid noqdeen. Xagga itnain baa ku jira, xagga itnain ku jira, may, ma soo qaadanaysa. Xag maxaa ku jira? Talaata. Xaggan ma ku jira? Talaata, talaata ku jira. Haye, xag maxaa ku jira? Waxba, waa dhamaad kuwaas. Khamsa xagga ma ku jiro, sabca xagga kuma jiro. Okay, maxay isaga mid yihiin marka? Alif iyo ba waxay iska jiraan isaga mid yihiin, waxay isaga mid yihiin waxa loo yaqaano waaxid iyo talaata ayay isaga mid yihiin. Saas weeye. Tamriin kalena sidoo kale waxaa la yidhi acdaada saxiixa oo qaaf ayaa waxay udhexaysaa tii adaay oo kale weeye. Qaaf, majmuucatu qaaf baa wuxuu udhexeeya baa la yidhi acdaadiisa waxay la mid tahay, wuxuu udhexeeya baa la yidhi khamsa iyo casir, sita, sabca, thamaaniya, tisca. Halka ra uu yahayna mid ka yar toddoba, waa sita, khamsa, arbaca, thalaatha, اثنين، waaxid. Okay, maxaa la yidhi marka? Qaaf taqaatuc, qaaf taqaatuc ra. Qaaf iyo ra waxay iska jiraan soo sar. Qaaf iyo ra maxay isaga mid yihiin? Xagga sita ku jirta, xagga sita ku jirta. Wax kale ay wadaagaan kuma arkaysa. Xagga sabca kuma jirto, xagga thamaaniya kuma jirto, xagga tisca kuma jirto, xagga khamsa kuma jiro, arbaca kuma jiro, thalaatha kuma jiro, اثنين, waaxid kuma jiro. Okay, marka waxaan leenahay maxay isaga mid yihiin? Sita ayay isaga mid yihiin. Waxaan leenahay alif taqaatuc, qaaf taqaatuc ra yusaawi waxay la mid tahay sita keliya. Saasaan dhigaynaa. Hadday wax isaga mid noqon waayeenoo xataa sitada ay wadaagi lahayn, waxaan qorinay laba qaws oo bannaan baan qori lahayn, oo micneheedu waa maxay? Majmuuca khaaliya, waxa isaga mid yihiin male. Ama waxaan u qornayn habkaasi oo loo yaqaano majmuucat fay oo majmuuca khaaliya, waxay isaga mid yihiin. Intaa kadib insha Allah abnaayi tamriinkaa kasoo shaqayn doontaan. Awjid soo saar baa lu yidhi kulli mima yaati, kuwa dhammaan soo socda soo saar baa lu yidhi. Idaa kaana kaaf hadduu yahay intaasi, intaasna juz-igooda soo saar baa lu yidhi. Laam inuu ka mid yahay kaaf, inuu ka mid yahay laam soo saar baa lu yidhi, ama laam uu ka mid yahay miim. Miim hadda meesha nooguma qorna. Mithaalka labaad, tamriinka labaad waxaa lu yidhi sidoo kale, tamriinka labaad waxaa lu yidhi xa intaa lamid ayaan intaas lamid tahay, awjid soo saar itixaad xa ya soo saar baa lu yidhi. Waxaa kaloo soo saartaa baa lu yidhi awjid xa taqaatuc ya, ya iyo xaana meesha iska jiraan soo saar. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen.